Ciidanka Gargaariya alxana dul dhigtay Lowyacadegii ka soo qaado haddaanu ku leenahay. Haddaad ka soo qaadi weydana dee waxa gaadhada isgaadhsiiyo. Laakiin nabadda Gadabuursi laga raadinaya Booramay tala, nabadda Ciise laga raadinayana Cayshe ay tala. Waxaad kala garan lahaa malaa dhulku way dhulkaad kala garan lahaa anaga ku barayne. Nabadda Ciise laga raadinayay Cayshe ay tala. Carruurtii shalay Gargaaraad ku xidhay Booramad waxay leedahay saldhig iyo maxkamad bay leedahay. Inaad ka dhaadhiciso dowga cad oo carruurtayadii dhulkii laga guure, qaxootigu ka guure, uskag iyo khashinka ay ka guureen iska gubaya xidhaay, ood xoog ku kaxayso ood Hargeyso ku geysaay, dee waanu karayna xabad iyo qori aan difaacno. Xidxidhay oo Gargaara ka qaaday si degdeg ugu soo celi waaya Gargaara 40 saacadood dhexdooda. Waxa ka dhacaysaa ka mas-uula Boorama shalay markii hubkayga lagu qaadanayay ee hantideeda lagu dhacayay, intaanu ku soo garacnaan ku nidhi war hantideeda baa la dhacay, warba uma hayaad batiri. Waxa laala waxaa ka ogahay ma jirtaa. Dee gobolka ayaa ka mas-uula haddaanad bara saafahayn, hadduuna taliyihii jirin, hadduu taliyihii sirdoonku jirin gobolka Awdal, dee xukuumadda malaha Somaliland malaha kama jirto. Ka hadlayay nabadda Gadabuursi kama goday iyagoo talada Gadabuursi waxay ka godaa ugaaska Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhaweel iyo Suldaan Samatar iyo Jaamac Samatar iyo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Abshiye Baaday ka godaa nabadda Gadabuursi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaa waxaan kaga hadli doonaa laba arrimood. Mid waxaan la hadli doonaa wasiirka arrimaha gudaha ee jooga degmada Gargaara iyo Garbadara. Waxaa leeyahay wasiir, dee Gargaar iyo Garbadara maa xuduuddii Somaliland. Gargaar iyo Garbadara xuduuddii Somaliland maaha. Gargaar iyo Garbadar waa dhul ay leeyihiin dadkii deganaa. Dadka degan ee deganaa way isdifaacayaan. Dee ummad isdifaacayso, dhulkoogii difaacayso, dhulkoogii ilaashanaysana inaad ciidan dul dhigto waa laga habboonaa. Dee xadku wuxuu ku yaallaa waa Lowyacaddo. Waxaad kala garanaya xadkii iyo malaha iyo xuduuddii. Xadku wuxuu ku yaallaa Lowyacaddo. Ciidanka Gargaariya alxana dul dhigtay Lowyacaddigii ka soo qaado haddaanu ku leenahay. Haddaad ka soo qaadi weydana dee waxa gaadhada isgaadhsiiyo. Waxaan leenahay dee kuma aamini karin wasiir adig iyo waftigaa wadato, sababtoo ah dee shalay Fiiqaada waxaad ka xidhay nabad baad ka xidhay. Nabaddii Fiiqaana aad ka xidhay waxaa tahay ciidanka qaranku waxay ku filan yihiin inay difaacaan dhulkooga. Markii aad ka timidayna waxaa dhacday in laba nin oo shacaba la afduubto, indha bilaanona lagu gowraco. Dadkii dhibta geystay ee falkaa foosha xun geystay ee dhibaatada geystay iyo nabaddii aad xidhaysa Fiiqaada ka sheegaysay waa tii furmatay. Xadhiggaad xidhay waa kii furmay, waa tii markiiba dagaal dhacay, waa tii markiiba laba nin halkaa lagu gowraco. Dhab ay dhibaata halkaa ka soo korodhay, dhibaato halkaa ka soo korodhay ee ka dhacday raggii dilay Osali bay joogaan, Osali bay dhex fadhiyaan. Maad soo qaban, maad soo xirxidhin, sharcigana maad horgeyn. Nabadda markaad raadinaysaay halkay taalaa? Marka cirka sare nabadda cisha ku laashay dee Gadabuursamaha waa Ciise. Cidda nabadda laashay cirka sare geysay soo xidh. Shalay baa lahay waxaa xidhayaa nabaddii Gargaariyo Garbadaro. Shalayna dagaal baa ka dhacay, adoo joogu dagaal dhacay, waxna waad ka qaban weyday. Boodanaha dhimaha qori haddaad qodanaha dheere ku dhici doontaa mooyaan baa lir. Wadabkaa shidayso iyo hawsha aad wado iyo munaafaqadaana dhex wata wasiir, waanu ku ogna adiga waftigaad wadataaba naga soo baxa. Haddaad naga soo bixi weydaan waajibkayaga ayaanu gudan doonaa annaga ciidamada madanigu ee Gadabuursi. Waxaan leeyahay nabadda Gadabuursida waxay taalaa Boorama, ima taala Garbadar iyo Gargaare. Waxaa jooga dad isdifaacayo, dhulkoogii dadkooga difaacayaa jooga. Laakiin nabadda Gadabuursi laga raadinaya Boorama ay taalaa, nabadda Ciise laga raadinayana Cayshe ay taalaa. Waxaad kala garan lahaa malaa dhulku way dhulkaad kala garan lahaa anaga ku barayne. Nabadda Ciise laga raadinaya Cayshe ay taalaa. Xuduuddii baad soo banayso, ciidan laga soo gurayaa oo laga soo gurayaa baabuur oo laga soo guray adoo jooga shalay Geerisa ayaa loo arkayna in la soo gurayay qoreeyo hub, waxnana waad ka qaban weyday. Waa dowladnimada Somaliland taad sheegaysaa. Ma Gadabuursi unba xidhaa? Ma Gadabuursi unba xidhaa? Maxaa shalay usoo qaadi weyday dadkii dhabilaale ninka ku gowracee ee Osali jooga ee shirka la galayso? Nin dambiile aad la galaysaa shirood shir jira ee leedahay nabadkeen. Waa nabadda ninka isdifaacayaa nabadda xidhaa mise ninka weerartamaya? Labadaa deedaa ka jawaabi wasiir. Waxaan leeyahay kale waxaan ka hadli doonaa oo leeyahay wasiirow, Carruurtii shalay Gargaaraad ku xidhay Boorama waxay leedahay saldhig iyo maxkamad bay leedahay. Inaad ka dhaadhiciso dawga cad oo carruurtayadii dhulkii laga guure, qaxootigu ka guure, uskag iyo khashinka ay ka guureen iska gubaya xidhaay, ood xoog ku kaxayso ood Hargeyso ku geysaay, dee waanu karaynay xabad iyo qori aan difaacno, xabad inaan kaaga reebno waan karaynay, laakiin waxaanu eegaynay oonu tale ka sugaynay odayaasheedu. Gadabuursi waxay ka godaa taladoodu odayaasha ka godaa. Haddaad dhalinyaradii xidhxidhay aad si deg deg aad usoo sii dayo 40-ka saacadood gudahooda dhulkooga difaacayay, waxaa ka dhaca adaa ka mas-uula. Nabadna ma xidhay sidee dab baa sheegaysaa, munaafaqad baa wadaa, naga soo dhex bax oo ka soo banay Gargaariya Garbadara waxaa ka jira naga soo dhex qaad adigii wafdigaaga iyo ciidanku, ciidankana geeda low yacdo. Wafdi baa ka soo guraya Cayshacaay iyo Qadhuufe iyo maxaa dhulkii Jabuuti Tiridhaba ka imanaya, oo ka imanaya Tajoora oo Cali Sabiixi ka imanaya, oo la hayaa warqadahoogii oo cadeymahoogii lahaa lagu hordhigay. War waa lagu soo duulay dalka, adiguna waa noo warwareegeysanaysaa. Waxaan leeyahay adiga madaxweynaha qaranku runta dadku ma sheegaysaan. De haddaad leedahay reer Bini Axmed baan wahnahay, reer Bini Axmed baan nahay, haddaad leedahay dee runta noo sheeg, annaga gurba gidaha nagu warwareegeysane. Waxaa leeyahay hadalkayga in murtiyada kusoo gabagabeynaya oo ku leeyahay wasiirka arrimaha guduhu hadduu caruurtaa uu naga xidhxidhay uu Gargaaro ka qaaday si deg deg ugu soo celi waaya Gargaara 40-ka saacadood dhexdooda, waxa ka dhacay isaga ka mas-uula, isaga ayaa qaadi doona nabadgelyada iyo halkaa waxa ka dhacay. Buurso waxaa maanta waa lagu soo duulay, reer Bini Axmed bay wadaan raggan Isaaq iyo maanta Ciise. Waayo de waxaad ku garanaysaa xidhaan meesha nabadiba kama taal. Nabadii shalay wuxuu leeyahay Gargaara dhexdeeda shalay way furmato, dagaal baa shalay ka dhacay. Nabadda markaa uu sugaya anuu garanmayna meesha uu ka raadinayay. Sida dega wasiirkaas la soo dhaafay, wasiirada uu wataay nima matelaa maca wasiirada uu wataay. Waayo dee inaad nabad xidhina tacsiin dirtaa ka horeysa, wasiiradu dadkooga ma tacsiyeeyaanba, mana matelaan reerahooga. Adaa samaystay madaxweyne, ama jeebka wasiiraad kala soo baxday saad u haysato u hayso ama magacow. Haddaad doonayso dalka iyo dadka Gadabuursada doonaysana, Gadabuursada wuxuu leeyahay dad la yaqaano nabadda weligood ba xidhi jiray, wasiiradii nabadda xidhi jiray, dadkii nabadda weligood ba ugu yaqaanee nidaamka dadka isku dhex wadi jiray. Dee magacow raggan aad magacowday anagoo garan mayno, dee nama matelaan. Taasina kama hayno, wanaagna kama hayno, reerahooguna maba yaqaano, dhulkaba ma garanayaanbo. Wasiirada aad wada tahay dad yaqaan iyo dhul yaqaan maaha. Waxaan leeyahay xaajimataan, waxaan leeyahay waa ina xaajimataanow, dee nabadii Boor baad xidhi weyday, nabadda Gargaariya iyo Gargaara iyo Garbada iyaa lu haya garan maysi badda aabahaan mala ogaana mu arag. Boorama shalay markii hubkayga lagu qaadanayay ee hantideeda lagu dhacayay, intaanu ku soo garacnaan ku nidhi war hantideeda baa la dhacay, warba uma hayaad ba tiri. Waxa laala waxaa ka ogahay ma jirtaa. Dee gobolka ayaa ka mas-uula haddaanad bara saafahayn, hadduuna taliyihii jirin, hadduu taliyihii sirdoonku jirin gobolka Awdal, dee xukuumadda malaha Somaliland malaha kama jirto, ayaa ka mas-uula. Waxba kama ogi baan natay hubkaa la qaatay. De see markaa adoona hubkaygii la qaatay aana noo soo celinba oonad ka hadalba, dee see kugu aaminaa? Inaad jibataano nabadda Gargaarada xidh kuma baahna, Boorama nabadeeda ku baahan inaad xidho. Qaaytaasaa kaga baxaya. Waxaa le odayaasha shalay hadlayay ka hadlayay nabadda Gadabuursi kama goday, iyagoo talada Gadabuursi waxay ka godaa ugaaska Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel iyo Suldaan Samatar iyo Jaamac Samatar iyo Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan iyo Suldaan Abshiye Baaday ka godaa nabadda Gadabuursi. Booramay taalaa nabadda Gadabuursi. Labada oday ee jeebka ku shubatee reerahooguba ay weydiinba, xoolo baadiyaba lama weydiiyo, xoolo baadiyaba lama weydiiyo. Labada nin ee shalay nabadda ku baaqaya cid alaala cid matalaan ma garan. Tolkood markasta way ka hadhaan, waa guulwadayaal. Odayaasha ku dheerabay kaasaa ka hadhaya, waa guulwadayaal iska wadwado. Waxaan leeyahay annagu kuma aaminayno wasiir haddaanu nahay beelaha, Habar Muuse, waxaa laale waxaanu kugu aaminaa ma jirto. Waar maanta Gadabuursi waxaan leeyahay baaq dheer iyo baaq qaban buu ku sheegayna, war hadal waa la dhameeyey, hadal maanta halkaa yaallaa ma jirto. Waa dhulkiina difaacda, waa laynagu soo duulay, waxay nagu soo duuleen waa Ciiseysa. Shalay bay ahayd wasiirka arrimaha guud markay Turkiya lahaayeen hulkaan sheeganayna ma xidhaya de wax laalo wuxuu weydiinayaa ma jirto. Annagu kolba wasiirku noo warwareegsa, kolba geed nooga tallaabaya. Waxaa leeyahay tolkaa baad xidhi lahayd.
War Binu Axmed baad wadaa Gadabuursi maanta hore waa lagu soo duulay. Dagaalkaasina wuxuu noqon doonaa dagaalkii Uxude. Dagaalkii Gadabuursina maanta dad ku soo bahaysata tii kugu dhacday sideetankii baa maantana kugu dhacaysa. Gadabuursta Ilaahay buu la hadlaa, sida Ilaahay telefoonka Ilaahay loogu diraa naqaanaa. Malaa'ig baa annaga noo dagaalami doonta haddaad nagu soo duushaan labadiinuba. Tii dagaalkii wuxuu iska dhacay, annagu waxaan badbaadinaa Maka iyo Madiinaan badbaadinayna oo badaha uma ogolin, Yuhuud iyo Xabashi uma ogolin. Waa kuu sheegaynaa, Yuhuudna uma ogolin, Xabashina uma ogolin. Waxaanu badbaadin doonaa Maka iyo Madiina. Ilaahay dhulka dadka u kala yaqaanaa, markuu kala dhulka lagu kala beerayo, Ilaahay ummadda u kala yaqaana, dadka kale naxariistooda ogyahay. Haye, naxariista dalka ayuu ogyahay. Annaga waxaan badbaadinaa Maka iyo Madiina. Gadabuurse Ilaahay baa la jiro, malaa'ig baa annaga nala dagaalami doonta. Dagaalkaas dagaalkii wuxuu noqon doonaa wuxuu waxbaa noo warwareegeysane dagaal ku baaq. Annaguna waanu naqaanaa sida wax la.